بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 99aad kitaabkii Minhaaj الطaalibiin وcumdaة المuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf الNawowi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala: kitaabu aljicaala. Aljicaala waljucaala waljacaala muhallath ljiim inay tahay bay qaarkood culammada sheegeen, qaarkoodna awjuhda qaar ka mid ay ku gaabsadeen, damada iyo kasrada ha u badnaadaan. Jucaaladu ama jicaaladu luqa ahaan waa aljucl, waa jucliga laftiisa, waa wixii la siinayay qofkii shaqeeyey iyo ujradii ayaa waxaa la yidhaahdaa jacaala ama jucaala ama jicaala. Fuqahadu laakiin jacaala waxay ugala jeedaan tasarufkan iltizaamka ah ee qofku uu isku waajibinayo ujro mucayana ama jucli mucayana oo uu mutaysanayo ciddii shaqo u qabata. Tasarufka noocaasa ayay iyagu fuqahadu u yaqaanaan jacaala. Imaamkeena Nawawi raximah llahu tacaala isagu tusaale ayuu inoogu tacriifin doonaa. Jacaaladu waa mashruuca cinda jamaahiiri ahli alcilm khilaafan lilxanafiya, liqowlihi tacaala: waliman jaءa bihi ximlu baciiri wa ana bihi zaciim. Waxay aayaddu tusinaysaa ciddii waxaa lumay keentaa inay ximlu baciir leedahay, awrqaad, wax awrqaado in la siinayo. Waa sharcu man qablanaaye, warada sharcunaa bitaqriirihi, sharcigeennuna wuxuu ku soo arooray in la sugo, oo xadiidkii saxiixeynka ku jiray Abu Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu, qoladii nebigu diray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi reerka ku degay inay martigeliyaan weydiistay ay martigelin waayeen, ee odaygoodii la qaniinay, waa kuwii yidhi maxma haysaan? Deetana waxay kula heshiiyeen calaa qatiici min alghanam, goosan adhya ayay kula heshiiyeen. Kolkii ay markaa faatixadii ku aqriyeen oo uu u bogsadayna intii bay ka qaateen. Nebiguna calayhi salaatu wassalaam waa uu taqriiriyey ficilkooda, bal waabuu bogaadiyeyoo khayru maa akhadtum calayhi ajran kitaabullaahi buu yidhi. Waxaad ujuuro ku qaadataan kitaabka Ilaahay jala wacalaa baa ugu mudan. A'immada xanafiyadu iyagu caqdigani ama arrintan iltisaamkani caqdi gaarahoo gooni u baxsan uma arkaan. Ijaaradii uunbuu ka mid yahay bay leeyihiin, shuruuddii ijaaradu ay ku asixi jirtay uunbuu ku asaxayaa. Ijaaradii wax ka baxsan oo jacaalo la yidhaahdo oo ka gaar oo ka axkaamihi ma jiro bay leeyihiin, marka la soo reebo raddul aabiq, addoonka baxsaday soo celintiisa. Taasi iyada jucli muqadara oo shareecadu qarirtay ayaa uu mutaysanayaa qofkii soo celiyaa. Umana baahna in sayidku uu yidhaahdo man radda aabiqii falahu kada. Shareecadaaba u qortay bay leeyihiin, waa 40 dirhamo, 40-kaa dirham Nin kastoo addoon ninkiisii ka baxsaday u soo celiyaa wuu ku leeyahay. Haddii jacaalada markaa de aad xabadda ay shareecadu sheegteen keliya aad sheegaysaan, mushkilad male. Laakiin wax caqdi oo kolba uu qofku isagu ku hadlayo, kolba intii uu yidhaahdo ay laazimayso, shuruuddii ijaaradana aanay maaragtay loo eegaynin oo shuruuddii ijaarada aan lagu dabaqaynin, ma jira bay yidhaahdeen. Laakiin dee waxaa markaa xujo ku noqonaya xadiidkaasi, ilaa wuxuu noogu akriya lama odhan wax markaa yani ishaaratuhum shardi bay markaa u dhigteenoo waxna anfaca haddaad keentaanoo qofkii uu ku bogsado, dee waxaasaad markaa helaysaan. Qaic hanama waa markaa dee shuruuddii ijaarada meesha ma wadato. Mushaaradatu abiib ilan ujaradu waxa wey waanu kuugu tufaynaa, ama ha kuu bogsado ama yaanu kuu bogsan, waan kuugu akhriyaya, intaana bixi. Taasi waxay noqonaysaa ijaaray noqonaysaa. Laakiin haddii la yidhaahdo waa in wixii uu waxtar keenu, nafci keeno, qofkii uu ku bogsado, dee taasi isagu wuxuu gacanta ku hayay ma aha. Caqdu ijaarana halkaa dee iman maayo. Shaqada noocaasa ay qabo markaad qabato, natiijadu say doontaba ha noqotay, ujradaadii waad yeelanaysaa markii ay ijaaro tahay. Caqdigan markaa waxay fuqahadu ku tacriifiyaan, manhaajku isagu wuxuu yihi: hiya ka qowlihi man radda aabiqii falahu kada. Jacaaladu waa sida inuu yidhaahdo qofka addoonkaygii luma baxsaday soo celiyaa intaasuu leeyahay, sidaa weeyaan. Marka dee tacriifkii gudna wuxuu noqonayaa iltizaamu juclin macluum calaa camalin macluumin aw majhuul. Waa iltizaamu ciwadin ama iltizaamu juclin calaa camal. Waa in qof uu islaazimiyo inuu wax siinayo muqaabil iyo ciwad uu siinayo ciddii shaqo qabata. Markaa ijaaradii way isku dhow yihiin. Dee ijaaradiiba qofkii shaqadaa qabataad ciwad aada u ballan qaadaysa, laakiin waxa ay kaga duwan tahay ijaaradu waa iltizaamun wa ilzaamun. Adna waad islaaziminaysaa, isagana waad laaziminaysaa, isaguna isna wuu islaaziminaya, adigana wuu ku laaziminaya. Waa mucaaqada min aarafayn, labadii dhinac mucaaqado ka dhexaysa wey. Laakiin tani mucaaqado iyo heshiis laba dhinacla ma aha, waa islaazimin uu dhinac qurihii islaaziminayo, deetana dhinacii kale uu xor yahay oo haddii uu shaqadii qabtana uu wixii helayo, haddii uu qaban waayana cidi aanay waxba u raacayn. Laakiin dee ijaaradu sidaa maaha, waa ilzaamun waltizaamun weeyaan, ilzaamun waltizaam saasaa markaa udhaxaynaya. Waxoogaa farqigu waa daqiiq, meelaha qaarkoodna waa iska soo geli. Markaa in qodobkaa lagu baraarugaa waa muhiim. Saa daraaddeed dee iyadu siiqooyinkeedu way iska xadidmayaanba, yani qaabka ay u imanayso. Qofkii waxa ay sameeya waxaasuu helaya, ama hebelo haddaad waxa ay samayso waxaasaad leedahay, iyo haddaad tiraa shaqadaa ii qabo waxaasaanan ku siinaya, iyaduna waa jacaala. Shaqadaa ii qabo waxaasaanan ku siinaya, soo arki maysi. Markaa icmal lii kada walaka kada. Lakiin haddaad tidhaahdo yani waxa weeyaan shaqada noocaasaan ku ijaartay, ciwadka noocaasna waan kuugu ijaartay, iyo haye la is yidhaahdo, waxay noqonaysaa markaa dee caqdigii ijaaradii bay noqonaysaa. Haddii laakiin aad tidhaahdo haddaad waxaa ii qabato waxaasaan ku siinayaa, qofkii khiyaar baad gelisayba, waad dirtay, ama shaqadii ha qabto ama yaanu qaban. Hadduu qabtana wuu heli, hadduu qaban waayana heli maayo. Man radda aabiqii falahu kada wayushtarau waxaa la markaa dee caqdigana imika aad buu u badan yahay, laakiin waxay geliyaan waxyaalo aan sax ahayn weyn insha allahu tacala waxbaynu ka ishaari. Wayushtarau waxaa la shardiyaa siiqatun, lafdi baa la shardiyaa oo min aljaacili weeyaan, qofkan multasimka ah ee mushqaayadda isku waajibinaya hadal baa xaggiisa laga rabaa, tadullu cala alcamal, siiqadaas oo sheegaysa shaqada la qabanayo, laguna qabanayo biciwadin multazam, bedel Iyo wax la dhaafsanayo oo la islaaziminayo oo jaacilku uu islaaziminayo. Markaa meeshii waxaa jiraya jaacil. Jaacilku waa qofkan hadalka odhanaya, caamilna waa ciddii shaqada qabanaysay, camalkiina waa shaqadii la qabanayay, ciwadkiina waa wixii multasamkaa ee jucliga noqonayey ee mushqaayadda noqonayay. Markaa maxaa la rabaa? Siiqadu inay ay maaragtay waxa weeyaan caddayso camalka. Hadduu doono camalku camal majhuulaba ha noqdo, laakiin de shaqa waa in de si un loo maaragtay loo qeexo. Hadhow tola hadduu doono majhuul, addoonkan imika meel laga soo qabanaya la garan maayo, qofka soo celi halkee laga soo celinaya, halkuu jooga, jahaaladu dhinacaasay kaga sugan tahay. Laakiin de camalkii waa in si loo qeexo, addoon la soo celinayo waa inuu wixii yahay. Haddaad tirahdo qofkii shaqa ii qabta waxaasuu leeyahay, dee taasi socon mayso. Sidii noocii wakaaladii oo kale waa in wixii wax yani si u xadidan uu yahay, laakiin inuu haddana macluumun min kulli wajhin sidii ijaaradoo kale yaan shardi meeshan ahayn. Ciwadkiina waa inuu sheego wixii markaa la dhaafsanayay. Iltizaamna meesha waa inuu geliyo oo inuu islaaziminayo ciwadkaasi uu de isaga laazimayo waa inuu iyadana caddeeyo. Falow camila, hadduu qof shaqeeyo bilaa idnin, iyadoo aan loo idminba looba dirin, falaa shaya lahu wey. Qof baad aragtay alaabtiisii luntay, waad u soo qaaday, waad u keentay, jazaaka allahu khayran. Man axsana ilaykum, man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu. Hadduu wax ku siiyo dee waa mukaafa'adii mustaxabka ahayd, hadduu waxba ku siin waayana waxba kuma lihid innaga agteen, khilaafan lilmaalikiya. Maalikiyadu inaan mar horan soo ishaarnay baan filayaa, iyagu waa ku ilaa man awsala nafcan ilaa gayrihi istaxaqa ujrata almithli ida iddacaa anahu lam yacmalhu mutabarican wa kaana miluhu ya'khudu alajra calaa dalik. Haddii aanu sheegan, hadduu yidhahdo mutabaric maan ahayn, isagoo kalena waxaan uu ku shaqaysto, iyagu waa kuwii lahaa ajrulmithli buu yeelanay, laakiin qolyaha kale lama qabaan. Waayo dhinac qofkan wax loogu waajibiyaa meeshii ma yaalo, wax loogu waajibiyaa meeshii ma yaalo, isagaa soo celiyey, anigu umaba diran. Iminka dee qolyahan gaariga iyo waxba iska maydhayaanba, adigii haddaad doonto kaba maqan, iyay gaarigiiba maydhayan, way dhalaalinayaanoo hadhowna lacagtii iska bixi bay ku leeyihin, maad Ilaahay ka baqanay? Warde aniguba waxbaan kuu dirtay, anigu kumana ijaaranin, jacaalana kulama gelin, adigunbaa hawshan galay. Marka halkaa waxoogaa maalikiyada inay qiil ka helaan baa laga, lakiin haddii laga nahiyo oo la dhaha taaban, taa cidna waxba kaga heli maayaan. Aw adina lishaksin, ama qof buu u fasaxay, uu yidhi shaqadaa qabo, facamila gayruhu, mid kalaa shaqadii qabtay. Hebelow haddaad waxaa ii samayso waxaasaan ku siin buui. Mid baa maqlay, wuu ordo, isagii baa shaqadiiba qabtay. Markaasuu yidhi waaba soo qabtay, falaa shaya lahu, adiga yaa ku dirsaday, wax alyaalo wuxuu leeyahay isaguna ma jirto weeye. Walow qaala ajnabiyun, qof ajnabiya, qof saddexaad, qofkii shaqada loo qabanayana maaha, caamilkiina maaha, qof kale ayaa wuxuu yidhi man radda cabda zaydin falahu kada, addoonkii hebel baa lumaye ama baxsadaye, qofkii soo celiyaa $1000 buu leeyahay. Alaabtaasaa luntaye, qofkii soo helaa $1000 buu leeyahay buu iska yidhi. Kii muu dirsaninoo muu odhanin adaa iga wakiilehe sidaa dheh oo cibaaradaa dhaho adigoo aniga iga wakiila iltisaamkaa samee muu odhanin. Waa fuduuli, isagunbaa hawsha ku qumay. Deetana qofkii qof baa soo celiyey, istaxaqahu raaddu, istaxaqahu ciwadkii wuu mutaysanayaa alraaddu kii soo celiyey, laakiin yuu ku mutaysanayaa cala alajnabiyi, kii hadalka yidhi. Maaligii waxba ku yeelan maayo. Gaadhigii Cumar baa lumaye, qofkii soo helaa $1,000 buu leeyahay, wuu soo helayoo wuu keenay. Cumarow kunkii igu shub, anugu ma waxbaan idhi, anigu waxba maan odhan. Yaa yidhi de ninkaas doordo ninkii u tag, Ninkiiba markaa xaq ugu leeyahay inuu yidhahdo waan soo celiyey gaarigii, bayinadaydiina waa tan caddayntii, anaan soo celiyey gaari, igu shub lacagtii. Xaq buu u leeyahay. Maxaa yeelay waa jacaalo sax ah oo yacni waxa weeye shardi ma aha jaacilku inuu maaligii yahay, shardi maaha. Jaacilku inuu maaligii yahay shardi maaha. Laakiin dee sidii ijaaradaba aynu lahayn, ciwadka iyo mucawadku inay qof u wada kulmaan unbaa la diidi. Ciwadka iyo mucawadka inay qof u wada kulmaan ayuun baynaan inagu dee yeelayninoo haddaad tukatay intaasaad leedahay iyo wixii lamidkaa dee taasi socon mayso. Haddaad salaadda duhur maanta tukato, haddaad safka hore 5 cisho ku tukato, $100 baan ku siinaya. Dee safka hore hadduu ku tukaday isagunbaa faa'iiday, adigu maxaad ka faa'iiday? Marka laa yajtamicu lahu alciwadu walmucawad. Zarkashi cibaaro ay ka soo naqliyaanoo uu leeyahay jacaalada waxaa loo shardiyaa camalku inuu liljaacil, jaacilka loo qabanayana maqsuudkiisu waxay u bantay inuu sidaa u yahay, uu ka ixtiraazaye uun in loo jamciyo ciwadkii iyo camalkii qof loo wada jamciyo, shaqo uu isagu naftiisa u qabtay, waxtar uu naftiisii taray inuu wax ku yeesho, taasunbaa la diidan yahay. Tawsarkashi diidayaan taasunbay u eg tahay. Markaa qolooyinka ku ictiraaday ictiraadkoodu dee maxalkiisii ma noqonaya haddii hadalkiisa sidaa loo tawjiihiyo. Wuxuu yidhi istaxaqahu raaddu cala alajnabiy wain qaala hadduu yidhaahdo markaa tan dee meer kalena waa kuu ilahaa qofkii maalan badda ku jira ee alqi mataacaka wa calaya damaanu lalahaa, haddii waxaan isaguna uu ku badbaadaya kani aanay waxba ugu jirin, waynu soo ishaarnay inaan aanay waxaanay asaxayn, waayo isagunbaa faa'iiday. Markaa laa yajtamicu lahu alciwadu walmucawad wey. Wain qaala hadduu yidhaahdo qaala zaydu, ninkii Zayd wuxuu yidhi man radda cabdii falahu kada, qofkii addoonkayga soo celiyaa waxaasuu leeyahay, wa kaana kaadiban, beenna uu sheegayey, lam yastaxiqa calayhi cala alajnabiyi, kaa ajnabiga ah ku yeelan maayo markuu soo celiyo, walaa calaa zaydin, Zaydna ku yeelan maayo. Kani muxuu yidhi? Zayd wuxuu yidhi buu yidhi qofkii gaadhiga ii keenaa $1000 buu leeyay. Wuu soo raadiye, uu soo helo, wuu keenay, Zayd buu u keenay. Deetana wuxuu yidhi waanaan keenay gaadhigii kunkii doolar ishu kunkee. Dee soo kii Maxamed lahaa Zayd baa sidaa yidhi, wuu iska hadlayaa, waa beentii, ma odhan anu. Haddii ay markaa arrintu been ahayd, ninkani waxba male, Zayd waxba kuma laha oo dee Zayd waxba muu iltisaamin. Nin aan wax isku laaziminin oo aan wax shardiinna oo shardiba dhiginna dee lagu qaadi maayo shardi aanu isagu shaqo ku lahayn. Kii kalena dee muu odhan anigaa leh, hebel baa sidaa yidhi buu yidhi, maarata saas hadalkiisu ahaa. Adaa lagaa raba inaad iska hubsato, ila ninkan war uunbuu sheegay, waxba isagu ismu laaziminine, adaa lagaa rabaa inaad horta iska hubiso warku sidaa ma yahay. Haddaad adigu sidii ku hawl gashay, wax alyaalo wax aad yeelanaysaa ma jiro. Hada lam yaltazim, kani isagu muu iltizaamin, kan kalena muu iltizaamin, cid alle cid ku iltizaamtay ma jirtaba. Lam yastaxiqa calayhi walaa calaa zaydin wey. Hadduu laakiin dee run sheegayo, dee Zayd baa lagu yeelanay. Walaa yushtaratu, lama shardiyo qabuulu alcaamili, shaqaaluhu inuu aqbal keeno, haye yidhaahdo. Dabcan haddaanu mucayan ahayn dee haye maba jirayso. Qofkii waxaa sameeya haddii la yidhi haye maba imanayso. Hadduu xataa mucayan yahay, iyada lafteedana qabuulkii lafdiga ahaa waxba shardi ma aha, waayo waxani waa iltizaam uun, dhinaciisunbaa laga iltizaamaya, khalaas, saasay baashu ku xidhan tahay. Walaa yushtaratu qabuulu alcaamili, shaqaaluhu inuu markaa aqbalo lama shardiyo, wain cayanahu, mucayan ba ha noqdee, bal yakfi lityaanu bilcamal wey, inuu shaqadii un la yimaado ayaa ku filan. Marka caamilkii inuu mucayan yahayna shardi ma aha, Inuu qabuul keenaan iyaduna shardi ma aha. Wa tasixu way asaxaysaa calaa camalin majhuulin, camal majhuula way ku asaxaysaa. Shaqo aan la garanaynoo garashadeediiba de ay adag tahay, waxbaa iga lumaye qofkii ii soo celiya, halkee laga soo celinaya? Dee lama garanayo, wax la garan karana ma aha. Waaba khaasiyadii jacaalada wey. Ijaaradii baan halkan ka suuragal ahayn, maadaama aanay ijaaradii ka suuragal ahayn, wixii waa majhuul weeyaane, ayaa shareecadu wixiina loo baahan yahay ayay shareecadu markaa waxay noo jidaysay caqdigan jacaalada oo lagu gaarhayo markaa faa'idaas oo kale. Waliman jaa bihi ximlu baciirin wa ana bihi zaciim. Wakada macluumun fi lasaxi, kii macluumkaana waa saasoo kale sida asax. Marka macluumkii baa khilaaf ku jira, majhuulkii khilaaf kuma jiro oo dee waa xaajadii baa keensanaysa daruurada, si kaloo la yeelana male. Macluumkii laakiin wixii la ogaa qolaa diidan. Maxay u diidan yihiin? Waxay leeyihiin caqdigii ijaarada ee muttafaq calayhiga ahaa ayaa ka suuragal ah. Kol haddii camalku macluum yahay, caqdigii ijaarada ka suuragalay, caqdigan xaalatu daruuraha ah meesha ma imanayo. Laa daruurata ila aljacaalati fiihi lijawaazi alijaara, ijaaradii baa bannaan oo lagaga kaaftoon yahay. Laakiin sida muctamadka ee saxdii waxa weeye, dee caqdigani kol haddii shareecadu ay sidaa u furtay, majhuulkiiba ku bannaysay, macluumku waa min baabi awlaa wey, isagaaba ka sii mudan. Markaa qofkii gidaarkaa ii dhisa, qofkii wax noocaasa ii sameeya, qofkii casharka intaa halkaa ilaa halkaa ii qora, waxaasaan siinaya hadduu yidhaahdo, waana macluum, jacaaladiina way ku ansaxaysaa cala almuctamadi. Camalkiina waa kaa marka. Wayushtarau waxaa la shard markaa halkaa camalkaasi waxaa jira iminka waxyaala ay sameeyaanoo dee ishkaal ah. Camalkani waa in aanu caqdi mucaawado ahayn de. Yani maala haddaad tirahdo qofkii waxaa iga iibsadaa waxaasaan siinay, qofkii gaadhigayga iga iibsadaa waxaan siinayaabaa tidhi $100 ama $500 baan siinaya, soo ma arkaysid? Ood jacaalo ahaan ka dhigayso, waxaani jacaalo ma noqonayo. Ilan caqdigan jacaaladu waa caqdi jaa'is ah, shardi uma noqon karo juz ka mida caqdi laazima, juz kamida ma noqon karo. Ee haddaad ujeedo yani gaadhigayga iyo $500 baan 10,000 isku siinaya, haddii de muddo cajwa dirham ay ka badbaado waraaqahan laga saaro, xaggaasay kuugu bannaanaan. Laakiin inaad jacaalo ka dhigto, waana tay iminka shirkaduhu sameeyaan. Kolkaad intaa iyo intaa waxay kulanayaan isticmaasho, waxaasaad helaysaa, ama caqdi ijaaray ku gelinaya marka telefonkii waxay ku leeyihin qofka intaa iyo intaa ku hadla waxaasuu helaya. Ama waxay odhanayaan qofka maaragtay iibsigiisu dhibco iyo waxyaala noocaasay dukaamadii kugula heshiinayaan. Waxay ku leeyihiin dhibcaa laguu qorayaayo, markay intaa dhibcahaagu gaadhaan waxaasaad helaysaa. Wixii muxuu noqonayaa? Shiraagii iibsigii ayay caqdu jacaale ka ratibayaan. Marka haddaan wixii caqdi lagu gelay oo wax aad ku iltisaam iyaguni ay siyaasad u tahay, siyaasad iyaguna ay dhigeen haddii ay tahay, laakiin aanay iclaaminin oo aanay odhan qofkii waxaa noo sameeya waxaasaanu siinaynaa aanay odhanin, waa iska sahaali. Oo de iyagu wixii ay ugu abaalgudayaan dadkii wax ka iibsaday la odhan maayo ha u abaalgudina la odhan maayo. Laakiin inay caqdi jacaalo ka dhigaan oo yidhaahdaan qofkii waxaa naga iibsaday waxaasuu leeyahay, iibku ciwad macluumuu leeyahay, ciwad macluum uu leeyahay. Marka qofkii markuu wax idinka iibsaday iminka garan maayo inuu wixii yeelanaya iyo in kale. Qaarkood way ka sii daraano, waxay odhanayaan qofka waxaa naga iibsadaa bakhtiyaa nasiib ka qayb gelaya. Qofku markuu waxaa iyo waxaa naga iibsado bakhtiyaa nasiibka ayuu ka qayb gelaya. Marka jacaaladii horta caqdi mucaawado oo caqdigan jaa'iska ah aan la dhex gelin karin, waxaa la isdhex gelin karaa laba caqdi mucaawado, waa la isku xiri karaayo. Waxay isla maalan oo kale dee ijaare iyo bayc oo kale waa inagii soo marnay.
Tafriiqu safqa fi laxkaam, laba caqdiyoo laazima waa la israacin karaa, nikaaxii iyo baycii oo kale, labadiiba way laazimayaan. Soo arki mayse? Laba caqdi oo jaa-isana waa la israacin karaa, laakiin caqdi laazima iyo caqdi jaa'is ah isma raacayaan. Waayo caqdigan jaa'iska wax laga bixi karo wey, caqdigii laazimkiina waxaan laga bixi karin. Kolkii kii laazimkii la galo adigoo kana ku dhafay, marka dhexda la maraya haddaad ka baxdo, dee laazimkii sidee laga yeelaya? Wax isqaadan kara ma aha, lama arrintaasina sax ma aha. Marka ishkaalkii wuu ku jira. Ishkaal labaad bay de kusii dareen kuwaasiyo, haddana jucliga laftiisii jahaalo aan la ogolayn oo cid ogol aynaan garanayninba ayaa ku jirto. Bakhtiyaarnimada ka qaybgeli, inaad wax weydaana way dhici kartaa, inaad wax heshaana way dhici kartaa. Suuqgeyn bay markaa iyagu ka wadaan qolooyinkaa shirkaduhu. Emojin wadaadda u fadwoodeenna waa laga yaabaa, laakiin arrintaasi anigu shareecada inay khilaafsan tahay ayuun baan fiqigii islaamiga ahaa ka fahmay. Si ay shareecada u waafaqayso, caqdi laazima ayaan jacaalo ka ratibayaa. Waxay noqonaysaa jacaaladani inay noqoto ciwadkii waxaanaad iibsatay, ciwadkeedii bedelkeedii waa lacagta aad dhiibtay balaas dhibicaha ayay noqonaysaa. Waxaad ku iibsatay shaygani ood ku qaadatay lacagta aad dhaafsatay iyo oo lagu daray dhibico. Dhibicahanina wax alle wax ay goyn doonaan iyo wax alle waxay noqon doonaan lama garanayo. Waxaannu hore u naqaanay macluum zaa'id majhuul, maxay isla soo baxaan? Majhuul bay isla soo baxaan. Waa sababtay fuqahadu u diidayaan caqdi jaa'iza iyo caqdi laazima in laysku rakibo oo laysu raaciyo. Marka qodobkaasi baabuljacaalu gelayaa, laakiin waa jacaalo ansaxay. Sharikaadkan haramiga ah tay ku shaqeynaduna waa saas oo kale. Waxay ku odhanayaan si aad lagu rajistar gareeyo horta iibso, soo maaha? Waxay ku odhanayaan wixii horta iibso. Marka aad iibsatood gaadho heerka iibkaagu uu gaadho halkaa $300, $250, $400, intaa marka iibkaagu gaadho waxaad mutaysatay in aada liiska ku biirto ood xaq u yeelato ciddii aad adigu keento inaad wax ku hesho. Soo ma arkaysi? Marka macnaheedu waa maxay? Iibkan waxa weeye waa e plus, yani waa thaman iyo plus in lagu register gareeyo ood liiska ku biirto. Iyaduna markaa sax ma aha. Caqdigii bayca ayaa waxaa lagu rakibay oo shardi looga dhigay caqdi jacaalo oo qayb ka noqday caqdigii iibka, waxaa qayb ka noqday caqdi jacaalo. Marka sharikaadka haramiga ah waddan kale aad bay u joogjoogaano, dee dhowr qolooyinoo sarna way jiraan. Dee qodobkaa waa inay ka daayaan hadday doonayaan bal in waxooni u yar hagaagaanay meesha soo dhawaato. Qodobka horta waa in meesha laga saaro oo qofku markuu waxa weeyaan liiska waa inuu ku biiri karo isagii oo aan waxba iibsan. Ila waa kaloo adarka, man radda aabiqii falahu kada, man camila lii kada falahu kada. Marka waa inaad tidhaahdid qofkii qof ii keena $500 iga wax igaga iibsanaya intaasuu leeyahay, waa kuu diidi mayna. Markaa haddaad doonto intaad doonto lacagta ka dhig, waxaad tirahdaa qofkii qof ii keena $1000 wax igaga iibsada intaasaan siinayaa dheh, kuu diidi mayno. Laakiin aad tidhaahdo qofkii isagu igaga iibsada kadibna ii keena, igaga iibsadadana markaa meeshii kaa kharibaysa. Isagii markaa caqdi bayc ayaad meeshii la gelaysaa. Caqdigii baycu ma noqono isagu camal maaha, camalkii jacaalada laga ratibayey ma noqonayo, ee keenidan dadka uu keenayo ayuunbaa camalkiia. Taa waa inaad ka ratibto iibka, aanad markaa shardi ka dhigin. Iyaduna waa sida. Waxaa iyaduna jirto oo iyaduna halkan soo gelaysa qolooyinkan hagbadda ururiya ama ayuutada, kolba saad u taqaano, qolooyinka ururiya ee iyaguna jucliga qaadanaya. Noo soo ururi, intaasaananu ku siinayna haddaad noo soo ururiso, haddaad noo soo ururiso intaasaanu ku siinayna. Iyaduna maxay noqonaysaa? Waa caqdi jacaalo wey. Markaa Qofkan shaqadiisii waa maxay? Waa soo ururinta. Markaa uu soo ururiyo ayuu intaa yeelanaya, wax ba'sii kuma sugna. Waayo soo ururintii caqdi isagu de caqdi beyc isagu kula gelaya ma aha, laakiin waa inaanu isagu qayb ka ahayn. Arrinta Maawardi baana ka hadlayo, isagu de markaa ayuutiyo san uu sheegine, laakiin inaad qof ku tiraahdo hebel wax iiga soo day, istaqrid lii min fulaan miatan walaka cashara, hebel qardi ahaan 100 iiga soo qaad, ama istaqrid lii cidaad doonto iiga soo qaado ii soo daynso 100, 10 baanad ayaanad igu ayaad leedahay, hadaad sidaa samaysid waa caadi, laakiin waxaa shardi inaanu isagu dayminin. Haddii kale muxuu noqonayaa? Qardun jara nafcan buu noqonayaa. Waa inaanu isagu qayb aanu bixinin. Marka waa inaanu qayb ka ahay. Hadduu qayb ka yahay, qayb hadduu ka yahay, intiisa ujuuro kuma yeelanayo, ee intii uu dadka kale ka soo ururiyey ayuu ujuuro ku yeelanaya. Maalan 10 qof bay ahaayeen min $100, isaguna waa ku jiraayo qayb buu ka yahay. Kolkuu sagaalkii kale ka soo qaado shan shan doolar hadduu ka goosto waa caadi oo dee lagu heshiiyey. Deetana 95 ayuu qof walba kan uga keenaya, kiisiina boqolkiisii oo dhamaystiran buu bixinaya maalan. Deetana qofkii wuxuu keenayaa isagoo ka jaray $45, 955 ayuu qofkii ku wareejinaya. Shan shantaa doolare isagu uu qaatay waxay ka go'an tahay qofka qaatay gacanta hore, laakiin dadkii iyagu de mid waliba wuxuu leeyahay $100 buu leeyahay. Haddii markaa iyaguna ha dhowtoole ay yidhahdaan nooga soo ururi dadkii, boqolkiibana shan baanu ku siinaynaa, kan wuxuu ka soo qaadayaa 100 uu hebel leeyahay, laakiin ujuuro ahaan buu hadhow isagu shan u goosanaya. Ujuuro ahaan oo kaa kale ka go'aysa ayuu isagu shan u goosanaya. Isagu markaa tiisii boqolkii oo dhammaystiran buu dhiibaya, hadhowna boqolkii oo dhamaystiran buu hadduu 95 dhiibana hadhowna 95 buu kan ka qaadanaya. Waxaana iska fiicanoo ishkaalka maaragtay ka fog inaanu qofku isagu qaybba ka ahayn, ee dadkan uu soo kala ururiyo uun oo uu ku wareejiyo. Qodob kale isaguna jirayo, kaa isagu qaybta ka ah markuu ay doorkiisii tahay ee isagu uu qaadanayo gacantiisii tahay, wax ujuuro ama yeelanayo. Sababtuna waa maxay? Atee aynu ka hadlayn ciwadkii iyo mucawadkii dee uma wada kulmayaan, isagaa shaqaysanaya, marka ujuurada iyuu ka qaadanaya, qof walba wixii uu ku lahaa unbuu ka soo qaadanaya bes. Boqol boqol doolar baa kaga maqnaa, qof walba boqolkiisbu ka soo urursanaya. Haddii isaga la dayminayana qof waliba intii u dhiibay ayuu ku leeyahay. Kii 100 dhiibay 100 buu kuleeyahay, kii 95 dhiibay 95 buu kuleeyahay. Wax ujuuro oo halkaa ka go'aysa iyaduna ma jirto. Iyadana khulaasadeedu ilaa inahaasi ayay noqonaysa. Wuxuu yidhi wayushtaratu waxaa la shardiyaa kownu ljucli macluuman. Jucligu waxaan la kala qaadanaya inuu macluum yahay oo aanu majhuul ahayn. Falow qaala hadduu yidhaahdo man raddahu, qofkii soo celiyaa, falahu thawbun, maruu leeyahay, aw urdiihi, ama uu yidhahdo waan raalli gelinayaa, fasada alcaqdu, caqdigu faasid weeyi. Waliraaddi kii soo celiyana ujratu milihi buu yeelanayaa, ujratu lmili. Ajrigu ama jucligu waa inuu macluum yahay. Iyadana fuqadii dee maaragtay jacaalada ogolayd dee way isla wada ogol yihiin, laakiin waxay ku yar kala duwan yihiin suuro mucayanahoo ama laba suuraynu ka dhigi karnaayo. Markuu yidhaahdo alaabtan qaadoo iibi, markaad haddaad ii iibiso boqolkiiba intaasaan ku siinayaa lacagtaad ku iibisay, sidaa hadduu yidhaahdo oo nisba uu ka dhigiyo commission, Maalikiye iyo Shaaficiya ma ogola, waayo waa ujro majhuula bay leeyihiin, jucli majhuula waabana Shaafici laftiisaabana sheegaya, ma ogola.
Ujratulmithli buu leeyahay bay leeyihin, waayo wixii waa majhuul. Waxaa la ogolaa un qiraadkii mudaarabadii oo dee marka horeba qarar kaa maarata lagu gelayo de maarata isago maarata arrintan ay u gaar ahayd unba arrintaa la ogolaa. Wixii kale jucli majhuul oo aan imika la garanay inta uu noqon doono laguma geli karo. Xanaabiladuna way bannaysay. Waxaa kaloo xanaabiladu bannaysoo labada kale diideen inuu yidhahdo iibiyo aniga $1000 un ii keen, waxaa doonta ku iibi adu, $1000 aniga ii keen, wixii aad ka badiso adaa iskale. Deetana 1,100 ku iibiyo, kun iyo aad bay suuqana uga jirta. Taana Shaaficiye iyo Maalikiya ma ogola, iyo Xanafiyaba dee. Xanafiyadu waa ku yidhi waxan o dhan ba waxa lagu socodsiinayaa qawaaniintii ijaarada, qawaaniinta ijaaraduna commission ma ogolaato. Markaa iyadana xanaabiladii unbaa ogol. Tanuu markaa Shaaficiya umka ku sheegaya oo uu diidaya maa zaada calaa da, maa zaada calaa kada fahuwa laka, ma ogola. Xanaabiladu markaa waxay xujaysteen ahar Ibn Cabaas radia allahu tacala canhuma ka soo arooray oo uu arintaa ku ogolaanayo, maa zaada calaa kada fahuwa lak. Ibnu Siriinna wuu ogolaaday min ataabiciin. Qolyahan markaa jahaaladay ku diideen min maarata xagga qiyaaska laftiisa, yacni arrin iska dhow dhow way noqonaysaayo dee imikuun baan la garan, lakiin hadhow tolo wax cad bay noqonaysaa. Jahaalada aynu diidaynaa waa waxa hadhow wuxuu noqon doona aan maaragtay muran uu geli karayo. Kan wax muran geli karaya ma aha. $1000 baan anigu kaa rabaa, wixii aad ku iibisana ee dee intaa ka dheeraada adiga iskale. Dee markuu iibinayo wuu garanaya wuxuu qaadanaya. Hadduu 1,100 ku iibiyo inuu 100 kaleya wuu garanaya, hadduu 1,050 ku iibiyo inuu 50-ka isagu leeyahay wuu garanaya, hadduu maaragtay markuu nisbe ku iibinayo, hadduu $1000 ku iibiyo 5% la yidhi inuu 50 leeyahay wuu garanayaa. Markaa waa qariib madhabka xanaabilada ee qolyahaasina ay waafaqeen. Qolyaheenii kale iyagu waxay odhanayaan oo dee jumhuurkiia waxay leeyihin wixii lagu iibiyeba waxaa iskale maaliga, ninkana ujratulmithli buu leeyay. Aniga kunuun ii keenti waxba kama jiraan. 1,200 hadduu ku iibiye kun iyo labadaba adigaale, ilan waa waxa wey waa bedelkii xoolahaaga, xoolahaaga bedelkoodii adigaa yeelanay. Ninkana muxuu ley? Ujratulmithli buu ley, intay doontaa u noqoto. Wuxuu yihi wayushtaratu kownu ljucli macluuman, falow qaala man raddahu falahu thawbun, mare ayuu leeya, aw urdiihi, waan raalli gelinaya, waan ku hagaajini, sheeko noocaasi taasi waa fasad alcaqdu weeyi itifaaqan wey. Waliraaddi ujratu milihi, ujratulmithli buu markaa kii soo celiyey xaaladda noocaas uu noqonay. Walow qaala hadduu yidhaahdo min beledi kada, dhul hebel qofkii ka soo celiya ayaa waxaale, faraddahu markaasuu ka soo celiyey min aqraba minhu, meel ka dhow, falahu qisطuhu min aljucli, inta kaga aadan wixii la magacaabay la carabaabay ayuu dee helaya. Qofkii Berbere ka soo celiyaa buu yidhi wuxuu leeyahay $500, abdaal buu ka soo celiyey, waa kala barhkii maalan. De maxaa la leeyahay? 250 buu leeyahy, ilan shaqadii nus buu qabtay, shaqadiina wixiina uu dhammaaday, maqsuudkii baa xasilay. Hadduu shaqada hadduu nus uun qaban lahaa laakiin maqsuudku aanu xasilan, waxba muu yeesheen. Haddii intuu Berbere ka soo kaxeeyo uu abdaal keeni lahaa oo halkaa kaga fakan lahaa ama de maarata iskaba dhiman lahaa, halkaaba ku dhiman naftiba ka bixi lahay, waxba muu yeesheen. Maxaa yeelay maqsuudkiiba lama hayo. Laakiin markuu intuu abdaal ka soo celiyay adig soo gacan geliyey, maqsuudkiina wuu xasilay, waxaanu ku xasilay shaqadii la magacaabay nuskeed, jucligii nuskii buu yeelanaya. Falahu qisطuhu min aljucli buu leeyahay. Walow ishtaraka hnaani fii raddihi, hadday laba ka qayb qaateen soo celintiiso isla wadaageen, ishtarakaa fi ljucli, wixii la sheegayna da way qaybsanayaan. Walow iltazama haddii uu u magacaabay juclan, jucli buu u magacaabiye ujuuriye mushqaaya limucayanin, qof cayiman buu yidhi haddaad shaqadaa ii qabato waxaasaan ku siin, fashaarakahu gayruhu fi lcamali, qof kalea la shaqadii la qabtay, isagu qof buu la heshiiyey, qof buu arrintaas jucliga u sameeyey, kii mid unbaa la shaqadii waabuu la sameeyey oo uu la dhammaystiray.
Waad kala qaadiyo in qasada icaanatahu, hadduu kan shaqaalaha un caawinayey, uu kanun saacidayey, falahu falilcaamili wey, lilmultazami lahu wey, lilmucayani, kii mucayanka ahaa ee heshiiska ama iltizaamka lagu sheegay magaciisa la sheegay, kullu ljucli wixii o dhan isagaa iskale. Kan kalena nin isaga caawinayo, isaga u ixsaan falaya unbuu noqonayaa. De wixii isagu u garto ayuunbuu siin, laakiin adiga waxba kuguma le, ile ninkaasuu caawinaya. Wain qasada alcamala lilmaaliki, haddii ujeeddadiisu ay ahayd qofkan maaliga ama jaacilka u shaqee oo isaga caawi hadday ahayd, falilawali qistuhu, kii heshiiska lala galay ujradii oo dhan yeelan maayo, waayo shaqadii o dhan de muu wada qabanin, shaqadii oo dhan muu wada qabanin. Qof isaga u niyooday camalkiisaoo isaga markaa waxa weeyaan shaqada ka qabanayeyna muu qabanin, nin shaqada dhinacan kale ka soo galay baa qabtay, dhinacii maaliga. Waa sidiioo maaligu uu la shaqeeyo shaqadii la qabtay oo kale noqonaysa, ila ninkani xooggiisii maaligu u niyooday, markaa dee kani yeelan maayo, qistigiisunbuu yeelanaya. Adigu shaqadaad qabatay waa intaasaa la leeyahay, boqolkiiba intaasaad qabatay, dee jucligana boqolkiiba intaasaad yeelanaysa. Walaa shaya lilmushaariki bixaalin, sinaba kan mushaarigii ee isagu meesha iska soo galay horta isagu ujuuro marnaba u waajibaysa iyo jucli u waajibaya ma jiro. Haddaanu waxba niyoonu iska shaqeeyey ka waran, markaana maaliga nin u shaqeynaya baa laga soo qaaday. Wain qasada alcaamil aw atlaqa ba halkaa aad ku maaragtay aad ku sii qabanoo, hadduu ilaaqayo cidduu u shaqaynaya baa niyoonu is yiri way intaasoo adigana ninkan wax ku siiyaa, ama uu de iska maarata shaqaduun iska qabtay, markaana waxba ma yeelanayo, maarata ninkana qistigiisii unbuu yeelanaya. Wuxuu yihi walikullin minhumaa, labada mid walba waxa u furan alfaskhu, inuu caqdigii fasakho qabla tamaami alcamali, intaanu shaqadii dhammaystirin. Mid kastaaba wuu fasikhi karaa, saasay fuqahadeenu yidhahdaan. Yani waa caqdi jaa'iza, waa inagii sheegna waa jaa'iz min aطarafayn. Laakiin su-aalaan isweydiiyey baa jirta oo waxaad moodaa faskigan laleeyahay caamilku waxba ma fasikhi karaye, dee shaqadii unbuu iskaga bixi karaya. Hadduu shaqadii ka baxana dee hadalkii sidiisii buu dee qaa'im u yahay, man camila kada falahu kada. Intood shaqadii bilo haddaad iskaga tagto, maaha in hadalkii buraya maaha, oo caamilku de hadalkii ma burin karo. Xataa hadduu ku yidhi in camilta lii kada falaka kada, oo intood shaqadii bilow istira haddana iskaga tagtay, ama intood bilowdayba aad ka tagto, hadalkii weli sidii unbuu qaa'im u yahay. Marka wuu fasikhi karaa. De waxay ula jeedaan markay caamilka ka hadlayaan fii ma yadhar, de iyagoo ka hadlaya maan arage, lakin de say ujeedaan maarata de fiqigu uu keensanaya waa sidaa. Waxay ujeedaan yani camalkii kuma qasbinay, wuu iska dayn karaa. Maaha de ninkan hadalkiisii inuu burin karo maaha, de ninkan hadalkiisii ma burin karo. Amaa jaacilku de isagu wuu fasikhi karayaayo hadalkii uu isagu yidhi qaa'imka ahaa, man camila lii kada falahu kada, ama in camilta lii kada falaka kada, inuu ilqeeyo kansalo ayuu isagu awoodaa qabla shuruuci wa bacda shuruuc. Shaqadii oo aan la bilaabinna wuu awoodaa, shaqadii oo la bilaabayna wuu awoodaa. Qabla tamaami alcamal waa kaa ku yidhi. Shaqadii oo dhammaatay ayuun baanu awoodinoo dee markaa waaba lagu yeeshay, waaba nin daymaysan. Haddii shaqadii dhammaato qaantii waaba lagu yeeshay, markaa waan ka baxayaa, de iyadu suuragal ma aha. Haddaba fain fusikha, haddii la fasakho oo yacni jaacilku uu fasakho wey qabla shuruuci, intii aan waxaa tidhahdaa qabla shuruuci waay, waxaa tirahdaa fain fusikha, haddii la fasakho, labada kii fasakhayaaba ha fasakho yani, laakiin de caamilka qaabkuu fasakhay ba naga sheegay. Qabla shuruuci, intaan shaqadii la bilaabin haddii la fasakho caqdigii, falaa shaya lahu lilcaamili, caamilkii waxba male. Aw fasakha alcaamilu, ama caamilkiibaaba fasakhay bacda shuruuc, markii uu shaqadii qayb qabtay ayuu iskaga baxu iskaga tegey, markaana falaa shaya lahu. Waxaa yeelay maqsuudkii ma xasilin, maqsuudkii ma xasilin. Innaga iyo xanaabiladuba saasaynu halkaa u ilaaqnaa, laakiin arrin maalikiyadu sheegeen baa jirta oo u baahan tixgelin, ma tixgelin leh.
Maalan wuxuu yidhi qofkii gidaarkaa ii dhisa, halkaa ilaa halkaa ii dhisa, saas ka dhigaa, $100 buu leeyahy. Ninkii markuu meel fiican marin ama uu kala barba gaadhsa ama uu qayb dhisay ayuu daalo uu iskaga tegey. Adigiibaa dhistayba intii kale. Innaga daahirka madhabkeennu waa in aanu waxba lahayn kale hadduu meeshii ka tegey, laakiin maalikiyadu waxay leeyihiin haddaad adigii dhammaystirato ama aad cid kale u dirto, arrintii haddii la dhammaystiro, ciddii doonta baa dhammaystirtee, ninkani shaqadiisii ilan bilaash kumuu shaqaynayne, hadda waad ka faa'iidaysatay soo ma? Shaqadiisii waad ka faa'iidaysatay oo waxbay kuu tartay. Ninkana nin bilaash ku shaqaynaya muu ahayn, wuxuu leeyay qisdigiisii, qaybtiisii buu leeyay. Innagana masala halkaa caawinaysa oo maaragtay lagala soo bixi karaa, laakiin de asxaabteenu ma qabaan. Halkan ka soo saari karnaa waa halkee? Haddii ninka la caawiyo, waa innaga imika soo arkayni, qof kalaa caawiyayoo waxaan u qasday inuu markaa maaliga dhinaciisa ka socdo, de isagoo intii qabto, hadduu isagoo intii kala qabto, waata la yidhi halkaa qisti buu leeyahay, soo ma? De imikana waa sidoo kale, waxay ku kala duwan yihin. Kani markuu qaybtaa qabtay wuu tegey, kanna shaqadii buu sii waday, lakin de isaga laftiisa qayb kalaa laga sameeyey. Markaa de sidaan halkaaba ninkan la odhanin shaqadii mar haddaan wada qaban, dad shaqada wada qabataa lagu yidhi waxaasaad leedahay, haddaan wada qabanin waxba malid, sidaan loo odhan, halkanna in la yidhahdo ninkan shaqadiisii waa laga faa'iidaystay. De maarata nin bilaash ku shaqaynayana waa inuu tabaruc ku talagalay, waxoogaa wuu maarata markan dambe buu waxaan ma wadi kartid uu iskaga tegey. Iminkana waa adigan adigii dhammaystay, qayb isagiibaa kuu qabtay, dee ninkani wixiisa markaa xaqdarraha ku haysanina iska sii in la yidhaahdo aad bay wajiih u tahay, laakiin maalikiyada unbaa qabta. Wuxuu yidhi aw fasakha alcaamilu bacda shuruuci falaa shaya lahu, waxba male haddaan shaqadiisii laga faa'iidin. Waa la isku waafaqsanya inaanu waxba lahayn. Haddii laga faa'iideyna maalikiyadiibaa wax buu leeyahay odhanaysa. Wuxuu yidhi wain fasakha almaaliku, haddii maaligii uu fasakho bacda shuruuci, shaqadii markuu caamilkii gudagalay oo uu shaqeeyey, facalayhi ujratu lmithli fi lasaxi, asaxu siduu yahay ujratulmithli ayuu dee yeelanaya, ilan bilaash kumuu shaqaynay, shaqadiina adaa iminka ka joojiyey, markaa wuxuu yeelanayaa ujratulmithli. Muqaabilku wuxuu leeyahy waxba ma yeelanayo, sida markuu isaguba fasakha aan waxba u yeelanaynin ayaan iminkana waxba u yeelanaynin. De sidan iyo ninkan xooggiisuba bilaash bu aha. Taa markaa wejigaa dambe masaladan iyada wejigeedu de waa daciif, waayo nin muruqiisii adiga hadalkaagii isagoo ku dhisaya geliye arrintii inaad markaa la yidhaahdo waxba male, waxay noqonaysaa in markaa qofkii la dulmay bay noqonaysaa, adaana iminka shaqadii ka joojiyey. Dabcan waxaa shardiya qofkani caamilka ihi waa inuu jacaalada og yahay markuu shaqadan qabanayo. Maalan marka hadaad tirahdo qofka gaarigaygii soo hela $1000 buu leeyahay, midunbaa arkayoo hadalkaagana mabuu maqal, gaariga wargu gartay waa gaarigii hebel, wallah waabuu soo kaxeeyo, wuu kuu keeno, kunkii miyuu kugu leeyahay? May, kuguma leh. Muxuu kugu yeelan waaya? Law adigii yidhi qofkii ii keenaa kun buu leeyahay baa tiriye, muxuu yeelan waaye? Ya markaan ogeyn maxay noqonaysaa markaa? Niyadiisu maxay ahayd? De waa tabaruc. Ila kol haddaanu wixii ogeyn waa ixsaanfal buu u socdaa. Markaa waxaa la leeyahay waxba ma yeelanaysid saaxiibo, ilan warkaba maad haynin, laa tastaxiqu shay-an, tabaruc iyo sadaqad iyo arrimaad u socotay, ajri baad aakhire helaysaa insha allahu, wallahu fii cawni cabdi maa kaana cabdu fii cawni akhiihi. Markaa arrimo adduunyaha iska gelinin baa la leeyahay. Wuxuu yidhi walilmaaliki, waxaa u furan ninkii maaliga ahaa, jaacilkii baa laga wadaa, saasaana ka fiicnaan lahayd baa la weliljaacil, ila inuu maaliga noqdaa shardi maaha, ajnabi ba noqon karaa, weliljaacili baa ka fiicnay an yaziida inuu kordhiyo wayanqusa dhimo filjucli jucliga qabla alfaraaqi, inta aan shaqadii la dhammaynin inuu dhimo iyo inuu kor u qaadaba xaq buu u leeyahy. Markaa de maxaa yeelay waa caqdi jaa-isa, caqdiga jaa-iskana gebigiisa waa la fasikhi karaa. Marka markan wax laga bedelay Waa un nooc faskhiya, waa fasakhaadkii hore la fasakhay oo mid cusub la insheeyey oo kale unbuu noqonaya. Marka wax mushkilada ma laha, wax bannaanoo furan weeye. Mar haddii qabla alfaraaq ay tahay, dee caqdiga dhanba waa la kansali karay. Wa faa'idatuhu bacda shuruuc, markii haddaba bacda shuruuc markay tahay, faa'iidada rujuucani ama yani ziyaadada iyo nusqaantani ay keenaysaa waxa weeye wujuubu ujrati lmithli, ujratulmithli inay waajibto. Maxaa halkan laga wadaa? Xoogaa mala hadalku in la intan maarata wax ka faahfaahsan ba u baahna. Walilmaaliki an yaziida wayanqusa fi ljucli, horta jucligoo keliya maaha, walcamali weeyaan. Walilmaaliki an yaziida wayanqusa fi ljucli walcamali, ama in la yidhaahdo an yaziida fi lcamali, saasaanay hadalkiisa dambe taasaaba qabanaysa. Walilmaaliki an yaziida fi lcamali wayanqusa fi ljucli qabla alfaraaq, inuu shaqada kordhiyo oo maala hadduu yidhi markii hore qofka gidaarka qaybtaa ii dhis $100 baan siinaya, inuu haddana yidhahdo qaybtaa iyo qaybtaa qofkii ii wada dhisaan $100 siinaya, muxuu kordhiyey? Camalkiibuu kordhiyey. Marka maxay noqonaysaa? Inuu caqdigii hore fasakhay, jacaaladii hore fasakhay oo jacaalo cusub uu sameeyey. Dee ninkiina muxuu xaq u leeyahy markaa inuu istaagu yidhaahdo layskuma ogeyn, intaasoo keliyaan boqolka ku mutaysanay, intanaad ku soo dartay iga daa. Deetana dee markaa waxaa la maaligii baa fasakhay baa laleeyahy bacda shuruuc. Mar haddii maaligii uu fasakhay bacda shuruuc, maxaa lagu yeelanayaa? Ujratulmithli baa lagu yeelan, shaqada markaas ka baxaya. Haddii aanu laakiin fasakhin, caamilka waa yahay uu yidhahdo iska sii wato, dee $100-kii buu le markuu shaqadii dhamaystiro ee labadii dhinacba uu dhiso. Ama in jucligii la dhimo oo wuxuu yidhi markii hore qofkii qaybtaa ii dhisaa $100 buu leeyay, haddana mar dambe shaqadii socotuu yidhi qofkii qaybtaa dhisaa wuxuu leeyahy 80. Markaana muxuu caamilkii xaq u yeelanayaa? Inuu yidhahdo sidaa heshiiskuma ahayn, anigu 100 baan rajaynay, saasaanan ku shaqo galay, kol haddaad wixii beddeshay waan iska joojiyey, ha laga xisaabiya intayda, waa loo xisaabinaya. Soo arki maysid? Ama haddii sidan daahirka aynu ku soconno an yaziida fi ljucli oo jucliga aynu ka dhigno, hadalkaa dambaan waxoogaas toos ula qabsanayninoo, yani wuxuu yidhi qofkii qaybtaa ii dhisaa $100 buu leeyay, haddana wuxuu yidhi qofkii qaybtaa dhisaa $200 buu leeyay. Caamilkii hadduu iska tago halkan waxba yeelan maayo, wax allo wuxuu yeelanayaa ma jirto, sababtoo ah waxba lagama dhimin, waxbaaba loogu daraye. Dee maxaa kaxeeyey weeye? Wuxuu la mid noqonayaa kii iyadoon waxbaba la bedelin isagu iskaga tegay shaqada, aynu lahayn maalikiyada wax looga helayaay, qolyaha kale waxba ma siinayaan buu noqonayaa. De ilaan halkan cudurdaar uu shaqadii kaga tagaa meesha ma yaalle, soo ma arkeysid? Waa saas. Marka walilmaaliki an yaziida wayanqusa, marka an yaziida fi lcamali bay ku fiicanta, wayanqusana fi ljucli qabla alfaraaq. Wa faa'idatuhu bacda shuruuci, shaqadoo bilaabantay haddii arrintan uu sameeyo faa'idada ka dhalanaysa waxa weeye wujuubu ujrati lmithli cinda faskhi lcaamili, de in ujrat lmithli ay waajibto haddii caamilkii uu fasakho. Oo soo inaga hadduu caamilku fasakho waxba male, may waxa halkan liana lahu cudran, cudurdaar buu leeyahay meeshoo adigiiba wax bedelay. Wuxuu yidhi walow maata hadduu dhinto alaabiqu, addoonkii uu soo celinaya baxsaday, fii bacdi ariiqi, ariiqa intii lagu dhex jiray, aw haraba ama uu ka fakadaba, albaabkii markuu soo joojiyu ku salim isleeyahay ayuu ka farabaxsaday uuse sii daayey, falaa shaya lilcaamili, dee maqsuudkiiba lama haya sowma, waxba male. Wa idaa raddahu, marka uu soo celiyo oo uu keeno, falaysa lahu, uma banaana caamilkii xabsuhu inuu xabisto addoonkii liqabdi ljucli, inta jucligii uu qabdoonayo, inuu yidhahdo anaa haynaya ilaa intaad jucligii keenaysa xaquma laha, waayo wuxuu wax ku mutaysanayaaba weli waxba muu mutaysanba, ninkan soo celintiisa iyo keenidiisanuu de wax ku leeyahay. Marka laga guddoomo ayuu wax mutaysanayaaba, markaa muxuu wax ku xabisi, wax ku xabisa meesha ma yaalo. Wayusadaqu waa la rumaynayaa almaaliku baa la rumaynayaa kii markaa maaliga ahaa idaa ankara hadduu dafiro sharta aljucli, jucliba anigu maan shardiyin buu yidhi. Markii alaabtii loo keenun baa la yidhi dee keen wixii aad sheegtay, anu waxba maan sheegin buu yidhi. De haddaan bayino lahaynin isagu ma ka dhaaranaya, Lianna alasla cadamuhu wey. Aw sacyahu fii raddihi, ama inuu isagu soo celintiisa ka shaqeeyey baabu dafirayba. Wuxuu yidhi isagaa iska yimid, maadaa keenay? Mabaad keenin adu, isagunbaa iska yimid. Markaana hadduu markhaatiye keeni waayo caddaynaya inuu isagu soo celiyey, kanun baa la dhaarinayaado, lianna alasla cadamu sacyi hada, ninkan inaanu sacyiin, wa cadamu istixqaaqi, waxbana aanu xaq u yeelanin, ninkana aanu dayn iyo qaan ku lahayn oo baraatu dimadiisu beri ka tahay, ayaa dee usuushu ay tahay. Fain ikhtalafaa, hadday isku khilaafaan fii qadri ljucli, jucliga qadarkiisa hadday isku khilaafaan, taxaalafaa, waa isdhaarsanayaan, ilan caqdiga waa isku waafaqeen, caqdigiina waa caqdi mucaawado. Ikhtalafaa fii sifatihi, sifadiisii bay isku khilaafeen, bacda itifaaqihimaa calaa sixatihi. Soo arki maysi, sixadiisii bay isku waafaqeen, sifadiisiina way isku khilaafeen. Dee sidii aynu yeeli jirnay waxaa fii nadaa'irihi taxaaluf bay ahaan jirtay, kana waa sidii oo kale yataxaalafaan. Kitaabu lfaraa'idi baa halkan ka bilaabmaya. Marka insha allahu tacaala halkaasaynu maanta ku dayn doonaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi, wallahu aclam. Garanay hadduu aabbihii muslimay, hooyadii yayna ahaane, sidee u dhacaysaa inay hooyadii muslintay waqtiga caloolgalka? Ilayn maba ansaxayo gabadh muslimadii inay gaal guursatee. Miyaanu wadu shubha ka suuragal ahayn? Yaa wadu shubhihii baa ka suuragal ah, markaa xaggaasaa laga eegi. Xukmu atasawuk fi lmasjid. Atasawuk fi lmasjid, masaajidka in lagu cadaydo dhexdiisa, shaaficiyada iyo xanaabilada iyo cinda kulli salaatin bay igu leeyihin doobay istixbaabaya. Maalikiyadaa karaahiyeysatay oo tiri hadduu liqana waa ceeb, iyo dee qurun buu liqa, hadduu tufana masaajidkiibu wax ku tufay. Markaa maalikiyada waxaad moodaa in qofkani maalikiya soo akhriyey. Xukmu listimnaa bilyadi wa gayriha, iyadana waxaan filaya inuu ka soo hadalay. Maynaan ka soo hadalay? Xaggaynu kaga soo hadalay? Kitaabu siyaam, siyaamkaynu kaga soo hadalay. Waxa weeyaan waa muxaram ilaa biyadi zawja, zawjadiisii mooyaane, ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Nacam. Qof baa kaa qaadaya shay, tusaale beer kabo ah, wuxuu ku odhanayaa imise ayaan soo siiyaa? Waxaad odhanaysaa $15. Wuu kugu soo noqonayaa, wuxuu ku odhanayaa wax iga daa, masaxbaa? Markaa ma isagaa kaa iibsanay? Yani markuu soo iibiyo 15-kii kusoo iibiyey ayuu ku leeyay wax iga daayo, yani lacagtii qayb isii. De waa mushkilad male kaasi, si fiican buu yeelay kaasi. 15-kiiba adaa wadale, laakiin de wuxuu ku leeyay wax ii celi, wax iga daa sanoo kale waa saasu. Yani 15-ka wax iga sii, haddaad doontana waa diidi, dee 50 waad ka wada qaadan. Haddaad wax u daysana de wax xoolaha ka mid u daysay ayuunbay noqonaysa taas, iyadu wax mushkilada ma laha. Lacag ayaa mobilka laygu soo diray muddo hal sano ka yar miyaa, lambarkiina wuu xidhan yahay, mana garanayo ninkaa soo diray lacagtaas, wuxuuna ka soo diray shirkadda Hormuud, ismana gelayaan Telesomta. Haddaan u celin lahaa marka maxaan yeelaa sheekh? Qolada Telesomta uge, iyagaa la xidhiiri doona qoladii maaragtay xaggaas. Way sahlantahay, iska celi lacagtaas, sida loo celiya way fududahay, waana la soo helayaa qofkaasi cidda uu yahay, waayo de magaciisi iyo wixiisiiyo baa la helayaa. Hawshaasi way sahlantahay, yaana dhayarsana la iska celi. Lacagta aad sarifle ku tiraahdo ii soo dir $100 oo sarif ah, waxaan kuu soo dirayaa 100kii doolare, isaga oo meel fog jooga, miyay ribo soo geli kartaa maadaama aydaan wada joogin goobta? Haye, maxaan idhahnaa? Ha, innaga asalkeennii ma waafaqsanee, bal culamadii banaysay weydii. Waaya, eegi doonaa, wallahu aclam.